Yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax. Allah walxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
إن الله كان بس ماشي كنت.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fidnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslima oo walaala ay dhaleecin iyo ceebeen ay ku tahay ama aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo. Inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah, oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi.
Mar kale shiiqa uu hadalkiisa sii wato ayaa caddaynayo in labadan shaqsi uu isku xiray, isaguna uu isku meheriyey. Haddaba waa kan aynu isla daawana muuqaalkiisa.
Oo dadku ay wada xay yihiin, inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kastoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah
Xalu ahaa.
Oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira khaasatan. Ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba kau ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale. Walahunna mislu ladii calayhinna. Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragta sheegaya in ay kala tegeen, taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadhaa waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, hoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn, insha Allah.